Maanta waxay ku beegan tahay asaaska geesiyaasha xoogga dalka, sanad guridii 66aad ee ka soo wareegtay asaaskooda. Bal ka waran munaasabadda caawa sharafta?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على امور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وصحبه وسلم. Marka hore, caawa habeen aad iyo aad u weyn. Waxaan rabaa munaasabadan aad u weyn ee 66 guuradii ka soo wareegtay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed asaaskiisii inaan hambalyo u diro dhammaan sarreeyayaasha, saraakiisha, saraakiil xigeenka, alifleyda iyo dableyda Soomaaliyeed ee xoogga dalka Soomaaliyeed iyo xaasaskooda. Saas si la eg waxaan rabaa guulaha ay gaareen ee farada badan ee khawaarijta ay kula dagaalameen ee amniga dalka ay ku soo celiyeen sida haatan uu yahay iyo sida kale aan sii higsanayna intana waxaan leeyahay hambalyo. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa in ay ciidankooda garab istaagaan oo amnigooda ay garab istaagaan oo dowladnimadooda garab istaagaan. Waxaa loo baxay iftiinkii baa loo baxay, waxaa laga baxay mugdigii. Dowladnimaduna waa iftiin, dowlad la'aantuna waa mugdi. Hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Marka wasiir, ka waran ee ciidanka guulihii ugu dambeeyey ay gaareen oo ay ka mid tahay isku furidda Muqdisho ilaa Baydhabo oo argagixisada iyagu dhibaatooyin badan bulshada ku haya?
Waad ogtihiin Muqdisho iyo Baydhabo jidka u dhexeeya inuu xirnaa oo u xirnaa argixisada caalamiga ah ee kooxda khawaarijta Al-Shabaab. Waxay ku guulaysteen inay isu furaan Muqdisho iyo, maxaa la yidhahdaa, meesha la yidhaahdo iyo Baydhabo. Waxay kaloo ku guulaysteen inay isu furaan Marka iyo, maxaa la yidhahdaa, iyo Muqdisho oo weliba jidka xeebta oo ogeydeen jananadii farada badnaa ay nooga dileen nimankii xaaraanta ahaa ee Shabaabka ahaa ee bay ayaguna isku fureen. Meelo kaleeto fara badan oo la isku furi doona hadduu Ilaah yidhaahdo. Guulahaas waxaan dhihi karaa guulo waaweyn oo u soo hoyda dowladda Soomaaliya weeye. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dhammaan ciidamada qalabka sida ee arrimahaas ka qayb qaatayna waxaan leeyahay hambalyo. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay way soo noqotay sharaftii, way soo noqotay karaamadii, way soo noqotay midnimadii, way soo noqotay xooggii iyo kala dambayntii. Adinku inaad garab istaagtaan baan idinka codsanayaa.
Aad mahadsantahay.
Adiga.